Naagtaan caan waa horta.
Caan oo banaan fadhiisa maxaa waaye?
Weligii ma nimanka caanka hataa ma fadhiya, waa la raadiyaa wallaahi.
Qofay ku jiraayaa.
Aad maa kusoo bixiyey?
Meesha waxaa u imaaday inaa jawiga hawada macaanka.
Maya, xariif baa meeshaan, xariif baa meeshaan ka baratay.
Gabadhii Samiixa Khaliila intay qabteen ee waxay dhaheen, horta laguma dilaayo, laguma taabanayo, gabaraa tahay, laakiin fiideo waa inoo duubaysaa. Kaamirada caadiga xitaa fiideo ugu duubeen oo bilaa filter ah. Fiideoga si fiican fiirsada, caadi ugu muuqata fiideoga inuu qasab yahay. Dadka psychologiga yaqaano oo body language ka sahay, fiideoga fiiriya, si fiican fiiriya. Ree Ceelasha Biyaha is not easy.
Wax qori waay male, gurigeygaa joogaa, ma fahamta? Gurigaa joogaa, tararaa saarnaa weliba. Kelmad beena kuma darayo. Waxaan dhahay diyaar la soo baxan ku dhahay. Aniga waxaaba rabaan dhahay kaamirada askarta in laigu duubo oo askarta marka waa la qoqosla. Wuxuu dhahay anaaba askari ahoo dhar cad ah, telefonku igu duubaa. I don't know Samsung miya, I don't know wuxuu ma garanayo. Ma sii fiirinin, laakiin iPhone ma ahayn. Filter saara ma dhihin, wax saara ma dhihin. Sida nadiif kalsooni aa isku qabtaa dhahay, kalsooni 2% milyan aa isku qabaan ku dhahay. Waxaa rabtid duubo. Wuu duubtay. Marka horta waxaan ahayn gabar iyo wiil caadi u wada kaftamaya, caadi caadi aan wada kaftameyn. Wax xabad lagu haayay, wax qori lagu haayay, maxay ahaday, wax la ii dhaaranayay midna ma jirin. Xamar idinka ma joogtiin. Dadkan live inta iga soo wada furteen i falaqeynaya leeyihin gabadha waa la ciqaabaya, gabadha waa la kaniinaya, gabadha waa la qasbaayay. Xamar dadkaas ma joogaan. Xamar meel xabad la isku qabto oo la dhahay waxaa rabta samee, waxaan rabnaa noo samee, waxaan samee, ani ma arkin. Ani waxaa u imaada dad gob ah oo nadiif ah. Waxaan ka aaminsanaa Xamar iyo waxay i tuste maalin maalinta kasii dambeyso waan ku darsanaya waqtiga, waan ku darsanaya, waa ka bixi la-ahay, ma fahamte? Naag xabad lagu qabto iyo naag loo goodiyana ani ma ihi. Naag ilma adeeradeed dhexda uga jirto, ehelkeeda, tolkeeda, asxaabteeda dhexda uga jirto, meeshay rabta mareyso, bajaaj mar saaran, mar gaari bullet proof ah saaran, raaxaysanaysaa ahay, ma fahamte? Waxaas Xamarka ma jiro iyo afduub iyo baqbaq ma kasaay dad qaar in lagu sameeya, laakiin aniga no, no, waxaas ma jiraan abo, ma fahamte?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Qisa Channel. Fadlan haddaa nugu cusubtahay, subscribe noo saar. Haddaa hor nool joogtin, like, share. Aad iyo aad umahadsanta asxaabta qaaliga noogu xiran. Soo dhawaada maanta muuqaal cusub. Muuqaalkeen maanta wuxuu ku saabsanaa Samiixa Khaliil oo iyadoo meel iska fadhido nin askari intuu imaad filter la-aan duubay. Kadibna dadka siyaabo badan ay ugu falceliyeen oo meel xun iyo waxay ka fiiriyeen, negativeka ay ka fiiriyeen. Waxay sheegeen gabadhaas in loo hanjabay oo hanjabaad muuqaalkaas looga duubay. Qofka horta haduu oo asturan yahay oo meel iska fadhiyo oo banaanka fadhiyo, haddii video laga duubo, waxaas hanjabaadna ma ahan, wax oo maxaa la dhahay, wax anshax xuman ahna ma ahan, wax oo akhlaaq dare ahna ma ahan. Maxaa yeele gabadhaas waxay sheegtay inay banaanka iska fadhiso, iska leersanaysay, kadibna oo ninka askari ah taageernimo ahaan uu meesha soo istaago dhahay, "Filter la-aan ayaa qurux badan tahay, filter la-aanka ma ku duuban karaa?" Yes, tiri, way duuban kartaa, caadi waaye. Marka sidaas darteed u duubtay dadka, laakiin waxay ka xanaaqeen ereyga ah "naagtan caan waaye". Wuxuu dhahaa wiilka "naagtan caan waaye". Soomaalida horta way ka lahjad duwan tahay. Qofna naagay dhahaan, qof gabar bay dhahaan, qofna adig wax qof wuxuu dhahaa. Marka naagtan maadaama la dhahay ayay ka xanaaqeen. Ayada kama xanaaqeen, laakiin dadku waxay sheegeen wejigeed iyo wax inay qiyaaseen. Dadkana waa taqaanaa, wax haday wax ereyar hadday maqlaan maanta dhan waa iska falanqeynayaan. Marka saas darteeda loo dhahay maadaama ay makeup iyo qalin suni iyo filter la-aan iyo wax iskugu dadarsatay. Maasha Allah, way qurux badneed, wax oo khaldana meesha kama muuqana. Muuqaalkeena like noo saar asxaabta, aad iyo aad u mahadsantihiin. Soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabteeda waan islaam meelbood kala joogtaan. Horta waxaa arkayay video wiil askariya oo dhar cad ah aa iga duubay. Videogaas daraad anoo galabtii darjiinka banaanka, like barandada banaanka, anoo iska fadhiyo oo iska caweynayo meesha, ani iyo waa badneen, maxay ahayd, saado, anagoo badana meesha iska fadhina, qosqosleyna, qaxweysta xataa nala joogay, aa iska fadhina, leerta usoo baxnay. Maxay ahayday, anagoo meesha iska fadhino, makeup iyo waxba qabin, aa iska imaaday. Marka wuu noo imaaday wiilka, isagoo wiila la socdo. Wuxuu dhahay, waan islaam alla qoftaan Samiixa maan abaa, waa ku taageeraa wallahi, qofaa taageero waan jecelahay aa tahay. Waxaan ku dhahay waa mahadsan tahay abo. Wuxuu dhahay dadka waxay dhahaan live filter ay iyada ku qurxoon tahay, laakiin live uga shidan tahay, filter la-aan ma ku duubtaa si aan kuusoo dhigo? Kalaamad been ah kuma darayo. Wax qori waay male, gurigeygaa joogaa, ma fahamta? Gurigaa joogaa, tararaa saarnaa weliba. Kelmad been ah kuma darayo.
Waxaan dhahay diyaar, la soo baxan ku dhahay. Aniga waxaaba rabaan dhahay kaamirada askarta in laigu duubo oo askarta marka waa la qoqoslo. Wuxuu dhahay anaaba askari ahoo dharcad ah. Telefonku igu duubaa, I don't know, Samsung miya, I don't know wuxuu ma garanayo. Ma sii fiirinin, laakiin iPhone ma ahayn. Filter saara ma dhihin, wax saara ma dhihin. Sida nadiif kalsooni aa isku qabtaa u dhahay. Kalsooni 2% milyan aa isku qabaan ku dhahay. Waxaa rabtid duubo. Wuu duubtay. Marka horta waxaan ahayn gabar iyo wiil caadi u wada kaftamaya, caadi caadi aan wada kaftamayna. Wax xabad lagu haayay, wax qori lagu haayay, maxay ahday, wax la ii dhaaranayay midna ma jirin. Xamar idinka ma joogtiin. Dadkan live inta iga soo wada furteen ifalaqeynaa leeyihin gabadha waa la ciqaabaya, gabadha waa la kaniinaya, gabadha waa la qasbaayay. Xamar dadkaas ma joogaan. Xamar meel xabad la isku qabto oo la dhahay waxaa rabta samee, waxaan rabnaa noo samee, waxaan samee, ani ma arkin. Ani waxaa u imaada dad gob ah oo nadiif ah. Waxaan ka aaminsanaa Xamar iyo waxay i tuste maalin maalinta kasii dambeyso waan ku darsanaya waqtiga, waan ku darsanaya, waa ka bixi la-ahay. Ma fahamte? Naag xabad lagu qabto iyo naag loo goodiyana ani ma ihi. Naag ilma adeeradeed dhexda uga jirto, ehelkeeda, tolkeeda, asxaabteeda dhexda uga jirto, meeshay rabta mareyso, bajaaj mar saaran, mar gaari bullet proof a saaran, raaxaysanaysaa ahay. Ma fahamte? Waxaas Xamarka ma jiro iyo afduub iyo baqbaq ma kasaay dad qaar in lagu sameeya, laakiin aniga no, no, waxaas ma jiraan abo. Ma fahamte? Xamar ani waa ii fadhidaa. Xamar aniga tuuba iigu jirto, waa dhuuqayaa ku dhahay oo macaana. Tuubada markaa kuleeyahay shaqo iyo waxaas ma aha, like farxad. Waxaan u imaada ani dad farxadsan, faraxsan oo qoslayaan oo maasha Allah ah. Qof la afduuban karana ma ihi, qof loo goodin kara ma ihi, qof wax lagu sameyn kara ma ihi. Waa la hadli kare, waa cayni kare, waxaan dhihi kara kaamirada iga daawaryaa, ma dhihin. Isagaa iga codsaday, abaay maku duuban karaa way dhahay. Iduubaan dhahay. Kaamirada booliska maahan haa, igu duub aan arka bal wejigaygaa la soo baxay. Ma fahamte? Wuxuu dhahay dadka caanka ah way isqariyaan, way ka cararaan, dadka lama sheekeystaan, way dhudhuuntaan. Adi laakiin maxaa darjinkaa iska fadhidaa dhe, barandadaas iska fadhidaayo, maxay waa sheekeynaysaa. Haayaan ku dhahay, ani maxaa imaadaan ku dhahay inaan jawi qaato. Waana run. Xamar ani maxaa imaada inaan jawi qaato, shaqana ka helo oo like maxay ahayd xayisiiniyo all that aan dadka u qabto. Company-yaana i keena Xamar oo shaqo u qabanayay. Hooleygana waa iisoo dhammaadeen, insha Allahu tacaala waana ka baxayaa mar dhow. Laakiin wax balaaya iyo wax igu dhacay iyo waxaan dhintay iyo wax ma jiro. Alla dilaana dhinto. Waxaa iloobay hal eray. Ereygaasna waxaa waaye ereyga naayaa. Wiilka inta badan waxaa lagu haystaa, waxaa arkay ereyga naayaa uu dhahayo. Okay, naayaa markuu dhahay, ani muu arkin inuu caynayo ama aflagaadeyna. Okay, waa laga qurux badnaa inuu naayaa dhaho abaayo ama gabadha uga caansan ama abaayada uga caansan ama inanta uga caansan inuu dhaha ka qurux badneed. Laakiin ani at that time uma arkin inuu caynayo ama aflagaadeyna, because qof iga codsaduu ahaa. Ma fahamteen? Muu arkin qof iyo aflagaadeyna. Waxaa u arkin qof ay lahjadiisa tahay. Saasa u arka uu naayaa inay lahjadiisa tahay oo la isku dhaho Xamar oo laga yaqaano. Saas camal aan ugu ogolaaday inuu idhaho. Ma ogiye, ani waa kululahay, umana ogolaado qof inuu naayaa iyo wax lamid ay dhaho.